Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee maalinta Jimcaha. Sidoo kalena maanta Jimcaha waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka laba qaybood oo waaweyn, oo midna ay ku saabsan tahay arrimaha dhinaca dalkaas Ethiopia, baryahan oo kasoo cusub iyo siyaasadda dalkaas Ethiopia halkay ku dameyso, marxaladaha isbedelada Ethiopia oo aynan baryahan eegin, dad badanna runtii aad iyo aad inooga codsadeen. Iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu kaloo eegi doonaa oo aynu iskor taagi doonaa, isdul taagi doonaa dalka Turkiga iyo weliba isbedelada madaxweyne Erdogan damacsan yahay iyo ujeedooyinka rasmiga ah ee madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan uu doonayo, ama waxyaalaha dhinaca siyaasadda ee haatan sanadkan hadeer dhalanaya milaadiga ilaa iyo labada sanadood ee soo socota, waxyaalaha doorkii ama u saaran miiska. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo islamarkaana qaybtan ugu horreysiiya dalka Ethiopia baan ku bilaabi doonaa. Labada qayboodna qayb walba dhinac baynu dhigi doonaa. Runtiina waxaan jeclahay daawadayaasha qiimaha leh idinkuna inaad nagala soo qayb qaadan doontaan barnaamijka haddii ay paydmo. Barnaamijyo kalena waynu sameyn doonaa oo runtii barnaamijyada xoog baynu saari doonaa iyo barnaamijyada dhinaca hadday tahay daraasaadada iyo cilmi baarista. Daawadayaal, marka waxaan rabnaa in aan mar kale jimco wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo salaada jimcaha intayna soo tukatay. Waxaan rabaa, daawadayaasha qiimaha leh, in aynu iskor taagno oo fiirino siyaasadda dalka Ethiopia. Ethiopia siyaasadeedu horta saameyn xooggan ayay inagu leedahay inaga Soomaali ah, waxayna laba siyaabood labadaba inoogu leedahay. Waa marka koobaade, waxaa inaga jira dal iyo dad ayaa inaga jira, oo runtii dad xooggan iyo dal xooggan baa inagaga maqan oo inaga jira, kaasoo hadhim ahaan ay u qaateen ama loo siiyey oo dadkii gumaystaha ahaa ee wadankeena Soomaali Republic loo odhan jiray ama Jamhuuriyadda Soomaaliya loo odhan jiray kala googooyey, oo markaasi intay kusoo duuleen kala googooyey. In badan baan arrintaas si dadban iyo si toos baan idinku sheegay. Runtii dad badan way ka dheragsan yihiin. Alaabana arrintaa waxaan usoo celcelinaa, waa laga yaabaa dadka aqoonta leh ama dadka waaweyn ama dadka waxbarashadoodu fiican tahay inay dhibsadaan marka qaarkood ama isweydiiyaan oo yidhahdaan, "Maxaa ninkan ugu soo celceliyaa mar walba?" ama "Horfadhi Media maxay ugu soo celcelisaa arrintan Soomaaliya shan baa loo qeybiya wasaas?" Waxaan ogahay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan arrintaasi ogeyn, oo dhalinyaro aysan fursad badan helin waxbarashada hadday tahay iyo hadday tahay dhinaca taariikhdaba. Sidoo kalena ay jirto in mar walba aynu laabta ka ogaano, aynuna ogaano dhibaatooyinkan in hoos yaalla waxaa badankeeda iskale gumaystihii, waana mid aynu Afrika o dhan la qabno, mid inaga inoo gaara maaha. Laakiin Afrikaankii dee waa la isdhaamdhaamaa ama waa lasii yara kala roonaaday, inaguse waynugu sii darana oo dadyooga Afrika inta badan iyo dalalka Afrika la kala googooyey ayaga ama caqiida lagu kala gooyey iyo diin, ama af iyo dhaqan baa lagu kala gooyey, ama kala qoomiyad ahaan ay kala qoomiyad yihiin baa lagu kala gooyey. Laakiin Soomaalidu waa hal qoomiyad, waa hal dad, waa hal dad, waa hal diin, waa hal caqiido, waa hal dhaqan. Marka inaga waa ujeeda inaloo kala googooyey, waana loo dabcan kasay. Kolka Ethiopia saameyntaas ay nagu leedahay. Sidoo kalena qodobka labaad ee saameynta nagu leedahayna waxa weeye in maadaama aynu daris nahnay oo inteeni hadda soo hadhay ama dalkii intii kasoo hadhay dalkii Soomaaliya oran jiray, labadii koonfuriga waqooyi ee iyagana labada gumaystay, qolana uu bixiyey British Somaliland, qolana Italia Somaliland loo bixiyey, ay labadaasi xuduud la leedahay. Sidaa dabcanna labadaas saameood ayay nagu leedahay Ethiopia. Marka waxaa jiray in isbedelo dhinaca siyaasadda ah oo dhitinaya ay ka soconayeen. Runtiina isbedeladu, marka daraasad dhaba ay Horfadhi Media ku samaysay isbedelada Ethiopia ka dhacay, waa isbedel dhinaca siyaasadda ah oo kooban, laakiin isbedel dhinaca mabaadi'da ah, dhinaca dastuurka ah, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqan dhaqaalaha ah Ethiopia weli kama dhicin. Ethiopia dhinaca markaasi siyaasad kooban ee ka dhacday waxaa weeye waxaa uun isbedelay horta marka hore waxaa isbedelay uun shakhsiyaadkii meesha hayay, waxaana xoogaa labadii shakhsi ee hadeerto ama tusaale ahaan ra'iisul wasaarihii Ethiopia Meles Zenawi, ninkii loo jiray ee TPLF jabhaddii loo jiray, markii dambena EPRDF noqotay, dadkii kale oo dhan kaxaystay. Markii hore Tigreega uun ahayd ee Tigree maaragtay kooxdii Tigreed ahayd, jabhaddii Tigreega ahayd, ninkii bedelay ee loo jiray Haile Mariam Desalegn, isku mabda iyo isku wado un bay ahaayeen, isku jid bayna hayeen, wax badanna kumay kala duwaneen. Oo marka shakhsiyadooda laga hadlayo, halkaa inaga dhig dhinaca markaasi hadday tahay shuruucda dalka lagu xukumayo, weli waa isla sidii oo tan Abiy Axmedba waa lamase. Laakiin macnaha waxaan ka hadlanaa hadda xagga shakhsiyadda iyo qaabka loo wajahayo wax, isku si iyo isku asbaab uun iyo isku wado iyo isku tababar bay ahaayeen. Abiy Axmed oo isagu taliskaas EPRDF ka tirsanaa, marka uu yimid xoogaa dabacsanaan shakhsiyadeeda ayuu sameeyey. Runtiina wuxuu muujiyey inuu yahay nin xoogaa isagoo xagga cilmiyana ka cilmi roon kana gacan iyo ilka qabow ayuu noqday marka ay noqoto in dhinaca Ethiopia loo ogolaado waxyaalo badan. Taasna waa dirqi bay niri ku dhashay oo waxaa keenay dee kacdoonkii meesha ka dhashay ayaa Maaragtay taa sababay oo runtii dee sababteeda yeeshay ama lahaaday kacdoonkii meesha ka dhashayna, haddii aan de dadkii wuxuun loo sheegin oo wuxuun lagu celin oo dabcan aan de wuxuun lagu celin, de way sii soco lahayd, maogta, way kasii dari lahayd ama way sii kacdoonkii baa sii soco lahaa. Marka uu ku khasbanaa inuu Abiy Axmed uu ciyaar turub ah soo dhigo, uu yidhaahdo isbedel baanu sameynay, dadka waa la fasaxay, warbaahinta qayb ahaan waa la ogolaaday wakaas. Laakiin waxaan la odhan karaa waa xubsibasho uun ee wax weyn oo kale ma dhicin. Marka asbaabaha Ethiopia, marka aynu sidaa si guud aynu sawirkaa guud ka bixiyo, horta marka horeysa marka Ethiopia isbedel ka dhacay, Ethiopia isbedel ka dhacay waa iska arrin saxaafadeed, ma aha arrin, yani waa arrin saxaafadeed. Markaan leeyahay ma aha saxaafaddaa been sheegtay, maaha hadalkayga. Waxa weeye arrin saxaafadeed waxaa loo yaqaana wax kastoo la faafiyey, wax suuqa la gashaday waaye, waa war suuq wey. Laakiin sida dhabta Ethiopia in isbedel ka dhaco aad iyo aad bay u adagta. Haddaba intaynan isbedel, waa maxay isbedel, intaynaan dhihin ama aanan idin dhex geenin isbedelada caalamka ka dhacay, aynan hoga tusaaleynin oo yacni marka dal isbedel ku dhaco aanan tusaalayaal idiin keenin cadcad oo yacni scientifiga, horta aan dib ugu noqdo waxyaalihii ugu dambeeyey Ethiopia iyo waxyaalaha hadda ay ku sugan tahay, wararkii ugu dambeeyey Ethiopia ayaan dhihi karaa. Ethiopia marxaladda hadda ay ku sugan tahay, waxaa jira khilaaf baahsan oo qowmiyadaha u dhexeeya, oo waxaa jira markaasi iska hormaado ay qaarkood kuwii bishii Oktoobar dhacayay iyo kuwo ka dameeyeyba ay ahaayeen. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano jahawareer siyaasadeed iyo ishayn baahsan oo Ethiopianka, qowmiyadaha Ethiopianka si xoogan dhexdooda uga socota, ayna runtii ilaa xad ay ishayaan. Waxaa kaloo jira in meelaha qaarkood uu jiro markaasi dabacsanaan dhinaca amniga ah oo ilaa xad isaguna muuqda. Waxaa kaloo jira in dadaalo cusub iyo maamul goboleedo halkaasi ka dhacay iyaguna ay miisaankooda yeesheen. Tusaale ahaan kii 23-kii bisha uun lagu dhawaaqay si rasmiya in ay deegaan qaateen, deegaanka ama qowmiyadda loo yaqaano Sidama, oo iyaguna noqday maamul goboleedkii 10aad. Abiy Axmed siyaasadiisa iyo ideolojiyadiisa dhinaca siyaasadeed marka ay noqoto ama afkaartiisa ama qiyamkiisa isaga shakhsiyadeed, waxyaalaha uu doonayay wuxuu ahayd inuu awoodda federaalka yareeyo. Laakiin waxaa muuqata in Sidama soo kororkaanka soo korodhay in ay tahay mid kale oo muujinaysa ama hoosta ka xariiqaysa in halkaasi uu ka muuqdo in laga turturoonaaday kolka ay timaado arrimihii uu waday ama in uu doonayo inuu ciyaarta feeraariyo. Marka arrimahaas waa arrimaha dhinacaas ka cusbaanaaday. Dhinaca guuxa waaweyn ee hadda muuqda waa maxay? Khatarta dirta iyo wararka rasmiga ah ee ka imaanaya yayse u dhexeeyaan khataruhu? Khataruhu waxay u dhexeeyaan Tigreega oo dhinaca iyo Amxaarada oo dhinaca iyo Oromada oo dhinaca. Marka siyaasad ahaan marka la eego, Amxaarada iyo hadeerta waxaa isku group ah ama isku dhow ama isku lug noqday iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Amxaarada qabiilka la yiraahdo, nimankan Amxaarada, inagu waxaynu Itoobiyaanku dhamaan Amxaara nidhahnaa, laakiin nimanku shaqo iskuma laha. Dhinaca Soomaalida unbaa wax Soomaali isku raaca jira, laakiin ayagu aan isku aqoonsanayn, laakiin biniaadanku dhan waa aqoonsan yahay. Laakiin Amxaaradu waa qabiil ka mid ah, waa nimanka way dominate gareeyeen dalka inta kale, yani way dalka inta kale oo dhan dushay ka qabsadeen macnaha, oo luqadoodii baa la qaatay, aqoontii bay la wareegeen, runtii xukunkaana keenay ay weligood haysteen iyo boqortooyooyinka kala dameeyey ee waddanka haysteen. Kadibna luqadoodii bay luqadoodii ka dhigteen, dhaqaalihii iyo aqoontii bay gacanta ku dhigeen. Yacni maadaama in badan talada waddanka soo hayeen way ka faa'iidaysteen, laakiin intii Meles Zenawi uu hayay ayaa la isku dayay in aad iyo aad loo maartay cardaadiqeeyo, laakiin taasna way soco weyday, oo waxay u soco weyday oo maartay sidii la rabay u noqon weyday Tigreeg oo lambar yar noqday oo tiro yaraa noqday, xaasidnimo badan oo Tigreega ka buuxday oo aysan iskaashi fiican cid ku tuntuunsan, qowmiyad kale aysan si wacan ugu tuntuunsan, marka laga reebo qowmiyadan yidhahdo shucuubta koonfureed oo wax badan oo nafle aan ahayn, laakiin cid ay si wacan ugu tuntuunsadeen ayaan jirin oo ay si wacan u soo saareen oo nimankan ka celisa. Marka Amxaaraduna waa qabiilka labaad ee dalka ugu weyn ama waa qowmiyadda labaad, qabiil iyagu maaha, waa qowmiyad sida Soomaalida oo kale qowmiyad yihiin. Marka waa qowmiyadda labaad ee dalka ugu weyn waaye. Taasaana waxay keentay markaasi in ay dhaliso ama ay muujiso in ay wax walba qabsadaan, oo tirana way leeyihiin, tayana way ka faa'iidaysteen, waxbay barteen. Marka Abiy Axmed afkaar ah wuxuu aaminsan yahay in la xadido awoodda maamul goboleedka, maamul goboleedka in awooddiisa intii la xadidi karo la xadido, isla markaana ay si tartiib tartiiba loo baabi'iyo federaalka. Marka waxyaalaha uu doonayo, wuxuu doonaya in si tartiib tartiiba oo si sibiqa uu arrinta u farsameeyo. Marka hore uu kasoo bilaabo in ciidamada ay haystaan ee sida militariga u tababaran. Tusaale ahaan Soomaalidu waxay aada u gara og tahay sida Liyu Booliska oo kale.
Maadaama maamulkan Soomaali Galbeed, Somali State oo kale, si Liyu Booliska oo kale maamul kasta leeyahay, in horta kuwaas lasoo wareejiyo oo laga dhigo ciidan federaal ah, federaalka la hoosgeeyo, federaalka lagu daro ama dowladda dhexe ay maamusho, si markaas awooddii horta loo wiiqo, kadibna waxyaalaha kale laga soo jarjaro, waxyaalaha kale laga soo jarjaro, marba sida markaasi wax looga soo jarayo, wax looga soo jarayo, wax looga soo jarayo, hadba ay marxalad soo marinayo, in awooddooda si tartartiiba la buuqo, waayo loo wiiqada, waayo dee lagama hal mar lagama wada takhalusi karo arrinta maamul goboleedka. Waxaana aada looga takhalusi karin, dad badan baa raba oo ay Oromadu ugu horeyso, Tigreeguna uu ku xigo. Tigreegu markaa saameyn xoogan bay leeyihiin oo dhaqaale xooganna way urursadeen, aqoonna way samaysteen 27kii sano ee waddanka ay haysteen. Sidoo kalena waxa ay kaloo ay sameeyeen saameyn xoogan ayay ku yeesheen ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha waaweyn. Ciidamadooda aad bay u dhiseen oo ciidamada Tigreegu aad iyo aad bay u dhisan yihiin heer maamul goboleed. Hub aad u daranna way haystaan oo xataa waxaa la sheegaya xitaa hub kimika bay haystaan maamul goboleedka Tigreegu, oo maaragtay waa niman aan niman dee diyaar garoobay weeye. Waxaana runtii u muuqata in Meles Zenawi uu arrintaasi ugu talagalay oo uu ka diyaar garoobay marka hore in dadkiisa uu aada u hubeeyey oo la diyaariyey. Marka arrintaasi iyaduna waa arrin aad iyo aad hadeerta ka dhex taagan ama ka taagan dalkaas Ethiopia, ama waa buuqa ugu weyn ee ka taagan. Sidoo kale arrimaha kale ee innaga ina khuseeya ee gobolka Soomaalida, arrintii saliidda ayaa jirta, ama qaniinimadii saliidda iyo weliba saliiddii la helay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay muujiyeen ama ay hoosta ka xariiqayaan in uu jiro markaasi waxyaalo aad iyo aad muhiim u ah. Marka arrinta gobolkeenna ama gobolkan Soomaalida aynu leenahay, innagu ay Soomaalidu leedahay, waxa ay ama arrinta saliidda ha noqoto ama arrinta isbedel siyaasadeed oo ka dhaca ama dabcan wax doorasho siyaasadeed halkaasi ka dhacda ha noqoto, waxa ay ka mid tahay arrimaha isbedelada ee aisha aada loogu hayo. Waxaa jira in ururka ONLF oo runtii ka mid ahaa ururadii deegaanka usoo halgamay, inta badan halgamayay, ay iyaguna halkaas diyaargarow xoogan ay ka wadaan, oo runtii ay dhowaana ay isdoorteen oo gudoomiye iyo gole ahi ay cusboonaysiiyeen ama ay boorka ka jafeen, iyagoo runtii diyaar hadeerta waa inay ka qayb qaataan. Marka arrimaha siyaasadda ee Soomaalida waxaa aad iyo aad dhowaan uga hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Jawaari. Maxamed Jawaari fariinta uu u direeyey Soomaalida waxay ahayd fariin runtii siyaasadeed marka si loo eego, sidoo kalena waxay ahayd fariin xogeed. Fariin xogeed waxaan ula jeedaa inuu xog hayo oo uu ninkan waa nin aad iyo aad balaayo ah runtii, waana nin runtii aad iyo aad iyo aad mufakir oo ah marka la eego, inkastoo uu eedahii dhibtiisa leeyahay oo waxyaalaha dhibaatooyinka uu leeyahay ay jiraan, laakiin wuxuu og yahay wax badan. Wuxuu haystaa sirdoon u gaara, dhalinyaro aada u badan oo sirdoon oo waddankan uga shaqeeyaa jirta. Wuxuu uu haystaa taageero aada u badan, ha u badnaado mid qoobiyadeed, isagu waa heer qabiil ayuu taagan yahay oo heer Oromo ayuu taagan yahay, laakiin dee Oromadii ayaa dee dhowr iyo 30 milyan oo runtii uu isleeyahay dee waa runtiina waa dadku uu u halgamay ee uu xoreeyey. Marka u dhowaan waa tii la isku dayay in la mu'aamaradeeyo ninkanna. Waxyaalaha yaab kale uu sameeyo waxaa ka mid ah, xataa markuu Ethiopia u ambabaxayo wuxuu qaataa laba telefoon ayuu qaataa. Labada telefoon mid waa kan caadiga ah ee caadiga, midna waa mid satellite-ka ku xidhan. Kaa satellite-ka ku xidhan wuxuu ugu talagalay inaan la dhegeysan, la hagareen ama aan la jabsan. Internetna wuu ugu xidhan yahay, internetkuna wuu ugu xidhan yahay. Hadda tusaale ahaan maalintii ee dhaweyd ee la sigay waxaa ku dhacay internetka wuu markii la doonayay ninka in ilaalada meesha laga qaado, internetkii baa laga damiyey, waayo iyagu waxay keliya ogaayeen internetkan caadiga ah dee localka ah oo dee dowladdu xukunto. Internetka gurigiisa laga jaray, ilaaladiina waa laga qaaday, telefoonkiina waa disconnect, waa laga jaray. Muxuu sameeyey markaa? Twitterka iyo Facebooka ayuu wuxuu kusoo qoray isagoo isticmaalaya the satellite internetka uu haystay ama internetka satellite-ka tooska ugu xidhnaa ayuu haystay. Marka he knows inuu uu ogaa in ay waxaan oo kale dhici karaan ama sidan oo kale dhici karto, waayo meesha ayuu yaqaanaa dhaqanka Ethiopia. Waxyaalaha aan idinku barnaamijka qaybtan idinku sheegi doono, aan idinku sheegi doono isla qaybtan markaan mawduucan dhameeyo, ayay ka mid tahay in Ethiopia isbedel sidoo uga dhaca ay tahay mid aad u adag. Marka markiiba markuu qoraalka kusoo qoray barta Twitterka iyo barta Facebook, dee kumanaan kun oo qof baa wadooyinka buuxiyey. Markuu yidhi waa la haystaa, waa kan ayagaaba markiiba dadkii hareereeyey gurigiisii yidhi annaga ku ilaaliyaan. Yacni waa sida ay ninkaasi u jecel yihiin. Abiy Axmedna qiilqiil buu galayba oo dhinaca waxaa ilaa xad xitaa waxay kusoo beegantay xilli ku yara adkaayo oo buug bandhig buugeed ama book fair waxaan loo bixiyey ama loo yaqaano uu soo bandhigi lahaa, ama carwo buugeed uu soo bandhigi lahaa, xitaa buuggiisi waa la gubay.
Marka arrinta aan u jeeda waxaa weeye fariinta marka uu Soomaalida u direeyey uu leeyahay: yaan laysku kindirin, idinku danihiina dhammaysta, idinku heshiiya, ONLF iyo Mustafe Cumar Maxamed Cumar ee dowladda ku heshiiya, khayraadkiina qaybsada, wadankiina mardambe gacanta ha u gelinaya cid kale. Laba arrimood ayuu markaasi ninkaasi tuuraya. Labada arrimood uu tuuraya, kow mid waxaa weeye in uu og yahay in Soomaalida ma dabcan lagu soo maqan yahay oo la kala qaybi karo oo laysku dhufo karo, kadibna laga faa'iidaysan karo, oo mar walba ay tahay Ethiopia siyaasadda gumaysta kasta uu isticmaalay ka mid tahay qayb iyo xukun. Waa qodob. Qodobka labaadna in ay tahay in khayraadka meeshan ku jira iyo dhaqaalahan meeshan yaalla Soomaalidu mar walba ay wax isku qabsato, oo hadday xukun tahay iyo hadday dhaqaalo tahay ay caado u leedahay, maadaama waa nin, maadaama ood wadaag aynu nahnay oo dadka ugu dhaweyna ood wadaagta nahnay, way ina yaqaana. Isaguna dee waaba nin dee siyaasi ah oo maaragtay dee khabiir ku noqday arrimaha siyaasadda gobolkana, deegaankiisana dee yaqaana. Runtiina qof kastoo siyaasi oo xitaa Soomaali ah wuu garanayaa hadeerto Oromadu dhaqmada ay leedahay, waynaga inaguba ka sheekeenana. Marka waxa uu leeyahay arrintaas idinku soo socotay, isjira. Marka Soomaalida waxaanu halkaa iyagana waxaa weeye arrimahan iswareega saameyntaas circlekaas ayay ku dhex jiraan. Waxay markaa Soomaalidu kaga badbaadi kartaa waxaa weeye Soomaalidu waa cidda keliya game changerka noqon karta ama ciyaarta wax ka bedeli karta. Soomaalidu waxaa keliya wax kaga bedeli karta waxa weeye horta inay iyagu midowdo, kow. Marka labaadna waxaa weeye in ay ayagu mawduucan ah federalismka, Soomaalidu meel federaal Soomaalidan ugu jirto Ethiopia hadda jirta, inay ku adkaystaan oo yidhahdaan: annagu wax iyaga waan haysaana, ciidanka iyaga waa haysaana, wax iyaga waa islaalinaana, waxay doonaan ba ku sifeey ku andacoodeen. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim tahay. Haddaba Ethiopia, isbedelka Ethiopia ma yahay mid dhaba? Mase noqon kara mid dhaba? Maya wey. Ethiopia mid dhaba isbedelkeeda horta Ethiopia isbedelkeedu ma dhawaa. Wadan markuu isbedel sameynayo wuxuu u baahan yahay horta wadda aad u dheer, deg degna uma baahna. Had laba tusaalaan idin siinayaa, laba wadan oo weliba labaduba midna Afrika ku yaallo, midna uu adduunka kale yahay, laakiin labaduba laba wadan oo muslimiina ayaan idin siinaya, maadaama Ethiopia dad badan oo muslimiin iyaguna ku nool yihiin. Wadan ka midana de Ethiopia kamaba fogaba aan ka hadlay, aan tusaale kusoo qaadan karo, wadanka Masar la yiraahdo. Masar dalka la yiraahdo tusaale ayuu ka mid yahay. Marka aad tusaale yar aan idin siiyo, Masar waxaa la aaminsan yahay isxukun cadli ah oo wanaagsan waxaa ugu dambeeyey xilliga ambiyada, Nebi Yuusuf iyo Muuse iyo markii ay joogeen ayaa lagu qiyaasaa inuu ugu dambeeyey, iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu qiyaasaa. Waa marka aad wadanka taariikhdiisa si wacan aad u baadho. Wixii ka dambeeyey taariikhda islaamka iyo markii dowladnimada islaamka iyo caalamul islaam, dowladihii dhammaan ee dowladda Cabaasiyiinta si weyn wacan u xukumi jirtay, dhammaan markii dowladihii islaamka o dhan burbureen, wadankaas wuxuu gacanta u galay dhaqan uun dad uun sida muslimiinta u dhaqmaya, laakiinse aan ka fogeyn qaabkii Fircoon ama faraaciintii Fircoon. Dabcan Soomaalidu kii Nebi Muuse la dagaalamay uun bay aada ugu gara ogyihiin oo Qur-aanku dee aada uga sheekeeyey xukunka markaas Nebi Muuse ninkii hayay. Laakiin faraaciyiintu ama Fircoon waa darajo qof kasta oo wadankaasi xukumi jiray Masar ayaa loo yaqaanay. Marka faraaciyiintu waxay ahaayeen markaasi dadkii isbedeli jiray jagada, markaasi isku kala bedeli jiray ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan ka wadaa, marka kii Nebi Muuse la dagaalamay, anaga fikir tusaalahaygu waa kaa Nebi Muuse kii la dagaalamay ee Nebi Muuse uu ka adkaaday ayaa Ilaahay uu jabiyey, Ilaahay u garab qabtay, Ilaahay u bari furay ayaysa ka dhaqan fogeyn. Waayo tusaalada waxaa idinku filan dhaqamadii ay sameeyeen oo dhan 30 40kii sana ugu dambeeyey waddanka ka dhacay, ilaa iyo Jamaal Cabdinaasir kii Xusni Mubaarak loo jiray, kan hadeerta joogay masaajidka halka habeen wax ka yar 2 saacadood 1000 qof ku dilay, Rabca Alcadaawiya halkii loola jiray. Marka waddankaas isbedel baa ka dhacay, Ilaahay baa mar nasri usoo dejiyey, Maxamed Mursi baa qabsaday dalkii, isbedel baa ka dhacay. Maxaa marka yimid? Fudayd baa yimid. Habkii Maxamed Mursi, Ilaahay u naxariistay, uu wax u maamulay ama raggii la jiray wax u maamuleen, hab speed ah buu ahaa. Markaad speed marka wax geliso meesha, speed uma baahna. Meeshaas oo kale waa meel uu dulmi ku xididaystay, yacni afkaar iyo ideolojiyad dalal shisheeyaa ka shaqaysteen ay ku xididaysteen. Wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib in marba in la qaado, in la qabto. Marka taas ayaa waxay dhalisay in xawligii faraha badnaayo Maxamed Mursi uu ku soconayay in la joojiyo. Cid kale iska daaye, dadkiisii ayaan 10% uusan gelin isbedelkaas uusan gelin, waayo dadkiis baa loo adeegsaday. Taxriir Square meesha la yihahdo ama Maydaanu Taxriir, hadba saa u taqaaniin, waa fagaaraha Taxriir la yihahdo, yaa buuxdhaafiyey? Waxaa buuxdhaafiyey dadkii shacabka ee shalay Mubaarak riday ayaa Mursina riday. Marka arrinta marka isbedel marka la doonayo inuusan deg deg noqon, horta halkaa tusaale inoogu noqonaysa isbedel markaa.
Si tartiib tartiiba loo sameeyey, oo xataa marka dadka waaweyn ee maarata aqoonta sare leh iyo weliba markaad eegto daraasaadada cilmi baarista ah ee ay qoreen dadka mufakiriinta iyo hay-adaha waaweyn, markay qoreen iyaga lafkoodu ay ku daraan oo yidhaahdaan weli deg deg baa ku jiray. Waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo kale, oo laakiin 80% dadku isku raacsan yihiin inuusan degdeg ku jirin. Ilaa 17 sannadood ayay waxay qaadatay in isbedel Turkiga lagu sameeyo oo xisbigan Islaamiga ah uu isbedel ku sameeyo. Weli shalay waxaan warbixin ka akhrinayay warbaahinta Turkiga oo mid kamid ah waxaan ka akhrinayay barnaamij laga diyaariyey oo la leeyahay gabdhaha xijaabka, xijaab badan ma jire, waa khamaar, khamaarka gabdhaha gashana wejiga soo xidha marka ay tagaan meelaha publiga ama meelaha dadweynaha ay tagaan, xafiisyada dadweynaha ay tagaan, weli waxay kala kulmaan midab kala soc ama waxay kala kulmaan cunsuriyad. Haddaba waddan muslim, waddankaas 100% in ku dhow waddanka muslim yahay, 90% iyo something ayuu waddankaas muslim yahay. Waayo dadki baa cilmaaniyiin, dadki baa weli waxbarashadii ku jira. Waxaana marka cilmi kasta aad fiiriso, mid gaal iyo mid muslim, saddexda diimood ee samaawiga ah, saddexda markaad fiiriso sayniska, saynis yahanada adduunka jira waa laba nooc. Qolona waa qolo la yidhaahdo dabiiciyiin, waa nimankan yidhaahda wax walba iyaga is sameeyey oo qoraxda iyada is samaysay oo cirka isaga is sameeyey, waa dabiiciyiin, waa diinlaawayaal. Kuwo kalena waa niman dee ahlu kitaab ah oo dee diin leh, waana nimanka xooga badan hadda sayniskooda inta badan la qaato ee dunida inta badan qaadato. Markaad fiiriso qolo walba, markaa kuwa aynaga tuur dabiciyiinta, markaad fiiriso qolada saynis yahanada ah ee ahlu kitaabka, iyo markaad saddexda diimood ee samaawiga ah baad fiiriso, diinteennan iyo labadii diimood ee la dhalan rogay ee iyaguna samaawiga ahaa, Towreed iyo Injiil, intaas saddexda qaybood, afarta qayboodba markaad afarta fiiriso, qolo kasta waxaa laysku raacsan yahay oon loo kala harin isbedel markaad sameynayso wuxuu u baahan yahay miirqab, wuxuu u baahan yahay tacliin, wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib, wuxuu u baahan yahay yacni dhimrin. Weliba markaad isbedel ku sameynayso bulsho wax kale ku jirta oo sax kale markaa haysato. Waxaa markaa tusaale yaroo kale inaga inoogu filan oo aad iyo aad u fudud. 13 sannadood ayaa diinta kitaabka Qur-aanka aba ayaadka Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala uu qeyb qeyb soo dejinayay, iyadoo la ogyahay in Qur-aanka hal mar xagga Eebe subxaana watacaala uu Ilaahay soo dejiyey, haddana si tacliin inagayna loo siiyo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam 13 sana Maka loogula soo dejinaya Qur-aanka. Maxaa intaa laga hadlayay? Waa tawxiid. Waxa keliya laga hadlayay Ilaahay barashadiisa keliya baa laga hadlayay. Ilaahay wuxuu awooday inuu dadka boqorta intuu wada qabto kulli muslimka wada dhigo, waayo isaga awoodaan. Laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa in uu sameeyo dookh, inuu ikhtiyaar ina siiyo. Marka Ethiopia marka aynu u soo noqonay tusaalayaashaas Itoobiyana ugu galeenahay, Ethiopia waxa ka dhacay iyo jariimooyinka ka dhacay, dal uu ka dhacay waa yaryahay dunida. Waxaa tusaale yar inoogu filan. Waxaan jeclahay in wax walba tusaale aynu keenno. Iska daa wax kale, innaga inta saameyn inaga gaadhay, innaga inta saameyn inaga gaadhay deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, Somali State, maxaa ka dhacay? Jeel Ogaadeen meesha la baxday maxaa ka dhacay? Ma aragteen, ma daawateen barnaamijyada laga sameeyey iyo dadka ka waramaya waxa masiibo iyo dhibaato loo geystay ee weliba dad Soomaali ah ay sameeyeen? Ma kula tahay dhaqamada iyo dhaqanka dadka lagula dhaqmay iyo sida dadka loo cabiidiyey wax Soomaali, qof Soomaaliya ama tababar Soomaaliyeed haysta ama tacliin Soomaaliyeed haysta ama dhaqan Soomaaliyeed ama tababar iyo aqoon iyo iskuul Soomaaliyeed ama malcaamad Soomaaliyeed soo maray inuu sameyn karo? Maya. Waa dad afka Soomaaliga ku hadlaya, laakiin jismiyan iyo caqli, jismiga maybe Soomaali inay u egyihiin, laakiin caqliga laga bedelay oo caqli amxaar majaxanjaxa ah uu ku xidhnaa ayaa dadkaa sameynaya. Dadka waayeelka waxaa ku sameynayay, ee dhalinyarada waxaa ku sameynayay, ee diinta waxaa ku sameynayay, ee yacni wax aadanaha waxyaalaha aada loo cawdo waxaa weeye horta dagaalkii koobaad ee adduunka iyo kii labaad iyo maxaabiis badan maba jirin, inta badan waa la lay jiray, laakiin mararka qaarkoodna waa wixii la laayo, wixii kale wax badan lama heli jirin maxaabiis. Laakiin Vietnam iyo Ciraaq tii hadeerto shalay oo kale, Abu Ghraib meesha la dhaho, Abu Ghraib meesha la dhaho, waxyaalihii ciidanka Maraykanka lagu eedeynayay oo weliba ciidan koobana markii lasoo ogaadayna tiro koobana ay samaysay, iyo meesha la yidhahdo Guantanamo Bay, waxyaalaha lagu eedeynayay marka laysbarbar dhigo iyo wixii Ethiopia ka dhacay, wixii Ethiopia ka dhacay baa xumaa. Waayo Ethiopia waxay u xun yihiin wax kasta oo lagu sameeyo dadyowgan kale, dad dagaal lagu qabtay iyo oo iska hormaad lagu qabtay oo xabad kula dhacayay, ciil kasta oo aad kula dhacdo oo laga yaabo mid dhaawacan ama mid walaalkii la dilay inuu kusoo beegmo, yacni maskaxdaadu ma gelayso nin Soomaali ah oo walaalka ah oo isku deegaan tihiin oo aan waxba kuu geysan oo inta gurigiisa laga soo qabtay dhaqamada laga sheekeynaya lagu sameeyey. Yani maskaxdaadu ma gelayso wax alaale wuxuu kugu sameeyey uusan jirin oo wuxuu sameeyey aadan garanayn oo xumaana. Marka micnaha meesha aan ka leeyahay waxaa weeye.
Dadka Ethiopia waxyaalaha ka dhacay 40 sannadood bay qaadanaysaa Ethiopia baan ku qiyaasaya in isbedel ka dhaco, weliba waa haddii ay consistent noqoto. Consistent waxaan ka wadaa inay joogto noqoto, wanaagga uun sii socdo ama dimuqraadiyaddu ay sii socoto ama ay sii socoto, maaragtay, gacan qaboojintu inay sii socoto. Marka Ethiopia iyo dhaqamadeeda in la suuliyo waxay u baahan tahay cilmi aad u badan iyo dulqaad aad iyo aad u badan ayay u baahan tahay. Inagu marka Soomaali ahaan waynu jiboonnaa, aad iyo aad baynu jiboonnaa. Isbedel baa dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay, waan isku darsaanaa. Waa kan Ethiopia hangool faraara leh in la iskaga qabta wey, waayo inagu hadda dad ma lihin Ethiopia aan la dagaalano. Ethiopia waan isku khasbannahay, mantaqada Ilaah baa dhigay. Laakiin madaxda Soomaalida iyo dadka Soomaalida waa in ay sharkoodana iska ilaaliyaan. Waa fiican tahay siyaasadda ah sharkooda in la iska ilaaliyo, faragelintooda in la iska ilaaliyo, in madaxa loo buuxiyo, la yirahdo haye gobolka hogaamiye hore u socda. Hadday intaa wax ku helayaan kolley hadda bilad buu ku qaatayba, bilada nabadda hadda waa kan Abiy Axmed uu xoqday ee uu qaatay. Bilado kale hadduu doono ha qaato, laakiin in aynu ammaan ka helno aad iyo aad aynu ugu diyaar garowno. Qodobka labaad ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqatayn.